Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan lo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Naacawda Ramadaanta, waana kulankiisii shanaad ee ka mid a barnaamijkaasi. Barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey waxaynu kusoo qaadanay ama aynu kaga warranay fadliga uu leeyahay qiyaamuleyl. Kan maantana waxaynu kaga warrami doonaa fadliga ay leedahay akhrinta Qur-aanka iyo noocyada u qaybsanto. Waxaynu ognahay, walaalayaal, Qur-aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaana sharaf iyo wanaag ugu filan Qur-aanka inuu yahay hadalkii Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Faatir aayadda 29 ilaa 30 waxa uu ku tilmaamay, uu leeyahay: "Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur." Kuwa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhriyaya ee salaada oogaya ee bixinaya wixii aanu ku arsaaqnay wax ka mida si muuqatayo si qarsoon labadaba, waxay kuwaasi rajaynayaan tijaaro iyo ganacsi aan ka duugoobayn ama aan ka khasaarayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u oofin doonaa abaaladooda, waxaana u kordhin doonaa deeqdiisa iyo fadligiisa waasica ayuu uga kordhin doonaa ama uu ka siin doonaa. Inahu gafuurun shakuur. Tilaawatu kitaab illaah, akhrinta kitaabka Ilaahay, laba nooc bay noqotaa. Qeybta koobaad waa in qofku uu tilaawo xukmiya la yimaado oo uu rumaysto waxa Qur-aanku ka warramayo, axkaamta uu Qur-aanku inoo sheegaynayo uu fuliyo, awaamirta Qur-aanku ina siinayana aynu la nimaadno, waxyaabaha Qur-aanku inaga reebayana aynu ka tagno. Taasi waa qeybta koowaad, qof waloo muslimana laga rabo inuu la yimaado, waana tilaawatun xukmiya la yidhahdaa, waa tilaawo xukmi ah. Nooca labaadna waa tilaawa lafdiya. Tilaawadan lafdiga ahi waa inuu qofku akhriyo alfaada kitaabka Qur-aanku ka kooban yahay oo ah hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nusuus fara badan oo Qur'aan iyo xadiid leh ayaa labadaba ku yimid. Waxaa rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam ka sugnaaday inuu yidhi min xadiidi Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu ardaah: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta ee markuu isagu bartana dadka sii bara. Allahu akbar! Maxaa ka qiimo badan? Waxaa soo warinaya Saxiixu Lbukhaari buu ku sugan yahay. Sidoo kale waxaa ku sugan saxiixeynka min xadiidi Caaisha radi Allahu canha, waxay leedahay: "Maahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan." Waxay leedahay Caaisha radi Allahu canha, wuxuu rasuulku yidhi: "Almaahiru bilqur'aan", qofka Qur-aanka xariifka ku ah ee si fiican alfaadiisa u sugaya ee aan wax laxniya u geysanayn ee laga yaabo carabkiisu inuu fudud yahay, kaasi wuxuu la darajo yahay ama uu la mac yahay maca safarati alkiraami albarara, malaa'igtaas la yidhaahdo asafaratu alkiraami albarara ee Ilaahay subxaanahu watacala shaqooyinka u dirsaday. Qofka labaad waa qofka Qur-aankii jecel inuu akhriyo ee isku dayaya, laakiin Qur-aankii ku adag yahay. Kaasna rasuulku sala Allahu caleyh wasalam ajarkiisa iyo abaalkiisa laba jeer buu ku tilmaamay inuu yahay qof helaya laba ajar. Ajar waa kii qira'atul Qur-aanka ahaa, ka labaadna waa ajru ajarka iyo abaalka uu ka helayo mashaqada ama culayska kasoo gaarhaya akhrinta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku sugnaaday Saxiixu Muslim xadiidka Abi Hureyra uu soo warinayay in rasuulku yiri sala Allahu caleyh wasalam: "Ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah", duul ama dad kuma kulmaan beyt ka mida guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyagoo yatluuna kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay akhriyaya, oo yatadaarasuuna baynahum, dhexdoodana muraajacaynaya. Haddii intaa laga helo, ilaa nazalat calayhim asakiina, waxaa kusoo degta xasilooni, wagashiyathum araxma, naxariis baana kusoo degta, waxafathum almalaa'ika, malaa'igtiina way kusoo xoontaa ama waa u timaadaa oo hareertooda ay soo fadhiisataa. Wadakara Allahu fii man cindah, Ilaahayna dad cidda agtiisa joogta ama kaag dhowey malaa'igtiya ayuu u sheegaa oo ka warramaa wanaagga ay samaynayaan. Wuxuu Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay xadiidka Cabdillahi bin Mascuud ee Imaamu Tirmidi uu soo warinayo: "Man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarfun wamiimun xarf." Wuxuu rasuulku yihi: qofka akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mid a waxuu leeyahay xasano, xasanadiina waxay leedahay 10 darajo. 1 times 10 equal 10. Hal ku dhufo 10 waa 10. Haddii qofku yidhahdo alif laam miim, loo xisaabin maayo xaraf, laakiin waxa loo xisaabinaya alifkiina xaraf, laamkiina xaraf, miimkiina xaraf. Qofka aayadda akhriya yidhi alif laam miim wuxuu ka dhigan yahay qof 10, saddex xasano helay, xasano kastaana ay u dhigmaso 10. 3 times 10 equal 30. Saddex ku dhufo 10 waa 30. 30 ajri buu ka helaya. Allahu akbar! Maxaa ka qiimo badan? Walaalkayga muslimka ahow, waxaynu ku jirnaa bishii qiimaha badnayd ee Ramadaan. Maxaad naftaada uga dayacaysaa ajarka iyo abaalka intaa leeg? Intee leeg baad doonaysaa ajar inaad shaqaysato adigoo fadhiya saacado kooban gurigaaga ama beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee masjidka ah? Xaraf kasta oo ka mida kitaabka Ilahay ood akhridaa Waxa uu u dhigan yahay 10 ajar. Bal maalintii haddaad xisbi, jis, laba jis, saddex jis, afar jis, shan jis iyo kasii fara badan baad akhrido, ka waran iyadoo aynu ku jirno bishii Qur-aanka? Miyaanay qiimo badnayn? Runtii aad iyo aad u qiimo badan tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaya in Ilaahay soomka iyo qiraa'atul Qur-aanka iyo cibaadadaba inuu naga aqbalo, dembigeena uu dhaafo, kii waalidiintayna uu dhaafo, walaalahayna reer Qazana Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaaro, cadowgoogana dhabarka ka jabiyo, inagana inagu raaxeeyo inaynu daawano dhabar jabka Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhabarka ka jabinayo iyo duleynta uu duleynayo alyahuud calayhim lacaa'in Allah. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.